Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada mar kale, soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin dhammaantiin. Aad ayaan iga cudur daaranayaa inta idin maqnaa inaad muuqaalkana la gala doontiin, subscribe saari doontiin, aadna dadka usii share gareyn doontiin. Waxaan aragnaa saddex doon oo ciidanka laadarka ay saaran yihiin. Haddana doonta ka dambeysa waxaa saaran wiil yar oo lagu magacaabo Dooro, wiilkiisa oo mar oo biyo cabaya dina biyo qufacaya biyaha oo qaraar awgiisa. Saas ay tahana waxaan aragnaa ciidanka Dooro oo tuulada imaaday, keynta ayay dhex soconayaan. Haddana waxaan aragnaa Dooro oo neefsanaya, kadibna keynta keena oo iskaga ordayo, kufaya asagoo gadgadaal u dhacaya. Kadibna waxaan aragnaa asagoo meesha kasii dhacayo oo meesha madaxa geed ku dhufsanayo, uuna suuxayaa. Indhaha ayuu soo kala qaadayaa, arigana fiiriyo, habeen waaye. Kac ayuu maagayaa, gacanta ayaa xanuunaysaa. Kaco ayuuna ordayaa oo dhanka marka ordayo wuxuu arkayaa webi biyo yaalo, biyo ayuu cabayaa. Kadibna onkii haya ayaa ka foqaya. Meesha ayaa dab ka kacaya, wiilkiina waa uu yaabayaa. Tuulada ayaa dabka laga kiciyay, waxaana ka kiciyay laadarinta oo tuuga ah oo meesha imaadeen oo dadkii meesha joogaan oo la wada dilaya, waxaana ka qaadanaya dahab iyo maal waxay ay haystaan ka wada qaadanaya. Tuulada ayay ku gubayaan. Ayaa goobta imaadaya oo arkaya tuuladii oo wada gubanayso, aad ayuuna ugu naxayaa. Waa uu soo baxaya oo tuulada ayay meesha gubanaysa ayuu soo dhexgalayaa. Wuuna arkaa ciidanka laadarka oo meesha jiifjiifa hurdaya. Waa uuna soo dhex marayaa isagoo ku fikirayo inuu laadarka ka arguto si uu aabihiisa u argudo. Markaa laba nin meesha ku sheekaysanaya, waa uuna kusoo dhex dhumanaya, waa uuna soo ordaya soo neeftuurayo. Wuxuuna arkayaa meel daaqad ah, kadibna intuu soo laabto ayuu fiirinayaa. Kaasna waa uuna usoo dhawaanayaa. Markaas wuxuuna arkayaa meeshu inay meel iftiin tahay, waxaana la joogaan meesha laadarka ayaaba sii jiifa. Cunugiina waa fursad uusan leeyahay ka faa'iideysto, mididiisa ayuuna la soo baxayaa. Ayaa la yaraanayso, waxa uu is leeyahay seeftani maaha mid lagu dili karo ee waa mid aad weyn, waa inaad soo qaadataa. Wuxuuna arkayaa dhanka inay taalo, waa uuna soo qaadanayaa asagoo dhankiisa laadarka jiifa una imaanayo, laadarkuna hurdaya. Waxaan aragnaaba cunugii seeftiisii wataa oo laadarkana hurdaya, isaguna seeftii cunugiina waa uu la jaraynayaa oo il dartiisa ayuu cunuga la jaraynayaa. Gudisha asoo isdhah ayuu niyadiisa waxa kusoo dhacayso oo xasila cunuga. Wiilkii yaraane waxa uuna ku fikiraa inuu sida aabihiisa dadku hordilay inuu hordilo, kadibna wuu iska baxayaa. Noqto subax, waxaa laadarka inuu hurdo kasoo kacayo saacan asiyo gacan yariisa isla socdaan ayaa waxa uu yimaadaya meesha ay joogeen oo meesha ayay quraac ku sameysanayaan. Haddana waxaan aragnaa cunugiyo meesha taagan oo rabana inuu seeftiisana ku dilo laadarka. Kadib cunugii laadarkii ayaaba eegma, kadib ayaa cunugii wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa sida aabbahay u dishay inaan kaa arguto, haddaba waa inaan kaa argutaa. Dadkiina qosol darteeda ayaa laadarka leeyahay, cunugan waa cunug yar, waa inaan la dagaalamaa. Cunuga ayaa ku fikirayo inuu sida aabihiis oo kale u dagaalamo oo siduu isticmaali jiray qaabkaas. Cunugii ayaa dhanka laadarka kusoo cararaya soo seeftiisa la soo ordayo, seefta ay caloosha uga aadayso, waana loo banaynayaa. Isla mar ahaantan waa una guuldareysanayaa wiilka yari. Cabaar kadib cunugu wuu soo toosayaa oo wuxuu imaanayaa dhalinyaro meesha wax ku cunteynayso. Wax isii ayuu leeyahay, kadibna way u diidayaan oo laf ayay usoo tuurayaan ay reereeb, wuuna iska tegayaa oo ma uu rababo. Markiisuu iska galaa oo wuxuu cunay iyo wuxuu raadsanaa miro iyo wuxuu cunaba ayuuna helayaa, waa uuna ku farxayaa. Tana uma noqoto mirihii oo cunayay. Wuxuuna imaanayaa meel ay dadkii wax ka cunayeen, lafihii iyo wuxuu meesha arkaba ka cunayaa. Waxaan tusayaa guri, gurigaas oo jooga dadka hortooda ayaa waxaan aragnaa sanduuq. Waxaan aragnaa sanduuq hub ku jira, hubkan loo keenay familkan. Familkan ayaa la leeyahay Toori waa uu dhintay. Ahaantiina waxaa la weydiinayaa aawo wiilkii. Raggii ayaa waxaa ku jawaabaya wiilkii dunta ayaa usoo tagnay. Akabkuu ku ciyaari jiray ayay gacanta ku qabanaysaa, waa laga qaadayaa, kadibna wayna oonaysaa iyadoo cunugeeda ka maqan yahay. Cunugii ayaan aragnaa oo habeennimo oo meel ku tababaranayo si uu argudi lahaa aabihiisa una adkaan lahaa cadowgii dilay aabihiisa. Cunugii hurdaya ayaa qajaf qajaf kusoo kacayo, wuxuu arkayaa nin laadarka ciidan ka mid ah. Kadib ayuu leeyahay, oo miyaad duurkaa seexatay oo miyaad? Cunugii ayaaba seeftiisa la soo baxayo oona rabana inuu ninkan dilo. Ayaa dhahaya, aabihi maxaa u disheen? Kadib cunuga uu kusoo cararaya oo dhanka seeftiisa intuu qaato ayaa ninkii gacanta iskaga dhigay ayaa la kala tuurayaa. Meesha asoo jooga ayaaba looga tegayaa meeshiisa. Cunugaasoo meelaha laf iska farteenaya iska cunaya ayaa wuxuu arkayaa dawaco meesha taagan. Kadibna cunugii iskama waalin oo seeftiisa ayuuba diyaarsanayaa. Dawacadana dhankiisa ayay soo aadaysaa, weerar ayay kusoo qaadaysaa. Dib ayada u sikato asagana Neefta neef ayaa ka imaanaysa cabsi darteedna indhaha ayuu taagayaa. Markaasna mididii ee hoosta ugu jirta ayuu la soo baxayaa si ay markay u imaado oo qoorta uga gasho. Kadib ayuu isticmaalayaa, qoorta ayuuna ka gelinayaa, dhiig ayaana ka imaanaya bahasha. Cunugiina waa uuna naxayaa. Aragnaa bakeelo asoo cunugii gadgadaya. Cunugii bakeelada wuu naga gafayaa. Kadib ayuu seefta bahashiis tuurayaa. Kadibna waxay ku dhacaysaa meel geeda. Cajiib ayaa la noqonaysaa oo wuu la yaabayaa. Waxda dambena waxaan arkaynaa cunugii oo tababaranaya oo meesha ku tababaranaya si uu dili lahaa cadowgiisa. Kadib waxaan aragnaa cunuga bakeeladii soo wata, asoo bakeelada soo dilay, aadna u faraxsan. Waa uuna karsanaya, cunno ayuuna ka dhiganaya bakeelihii. Waxaan aragnaa ciidamada laadarka oo meel u guuraya oo dharkoodii waxooda soo qaadanaya. Ayaa meesha waxaa u imaadaya cunugii yaraa, ayaa waxayna weydiinayaan sababta oo meesha ugu imaaday. Asagana wuxuu u jawaabayaa, anigu waxaan rabaa markii in adiga kula dagaalamo, na soo bartay sidaan kula dagaalamaa adiga, hadda diyaar ma tahay adiga, ayuu leeyahay cunuga. Darka ayaa ka aqbalaya midaasi arrinkaas. Cunugiina iskama waali, seeftiisa ayuu diyaarsanaya oo wuu la soo cararayaa si uu ula dagaalamo. Wuuna la waanayaa markasta oo wax ku dhuftaba, wuuna la waanayaa. Arrinka dambena waxaa ku dhacaya jug asaga, meesha ayuuna ku dhacayaa. Laadarka intuu ku imaado ayuu cunugana wax ku dhufanayaa laad kale, isagoona cunuga soo kici maayo, laad kale ayaa lagu dhufanayaa. Kii yaraana meesha ayaa lagu guuleysanayaa. Odaygaa dhahaya, cunugani saa u yar miyaa rabo inuu aniga dagaalamo? Kadib cunugii dagaalka maqal ayuu seeftiisa kusoo tuuraya tuuraan, laadarkana wuu iska difaacayaa. Cunuga marka dambe seeftiisa ayaa la soo celinayaa isagoo sida meesha u fadhiya. Darka ayaa cunuga ku dhahayo, aniga ayaad ila shaqaynaysaa, anigana kusoo korsanayo cunuga. Cunuga ayaa dhahaya, mar ay ahaato waan kaa guuleysan doonaa oo markaas xoog u bartan ayaan kula dagaalami doonaa. Haddaba filimkani animiga qaybtiisa shanaad intaan ayuu ku dhamaanayaa. Halka sii share gareeya, like-tana saara, subscribe-tana saara. Aad ay u mahadsantihiin daawashadiina daawateen. Muuqaalka xiga ayaan wada kulmi doonaa insha Allah iyo qaybta lixaad.